Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in Kaahin loo tago ama caraaf loo tago? Shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa? Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Muslim warinaya wuxuu odhanayaa: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waa xadiid saxiixa, Muslim baa warinaya. Ninka caraaf u taga, caraaf u taga, caraafka waxa weeye waxaad u tegaysaa maalan, Ilaahay nooma geeyo, qofku wuxuu u tegayaa caraafkii, wuxuu odhanayaa, maxaan ku idhaha, dahab baa layga xadaye, bal dahabkaygii ii sheeg halkuu ku maqan yahay, ama awr baa iga lumaye, awrkaygii ii sheeg halkuu joogo. Aduu wax uun daalla ah baa inta badan loola tagaa, wax uun baadi ah baa inta badan loola tagaayo. Markaasoo odhanaya, bal baadidaydii ii astee oo ii sheeg. Haddii markaa anteenkiisu dheer yahay, waxaa laga yaabaa in shayaadiintiisu ay u soo warranto ciddii daalladaa qaaday. Haddii anteenkiisu uu liitana, wuxuu isku dayayaa inuu balbal geliyo. Beri baa waxaan u tegey anigoo imtixaamaya islaan, waa dadkan aleesha. Waxaan markaa joogay Muqdisho, arday baan ka jaamacadda. Nin baa markaa lacagtii biilkiisa ahayd loo soo diraa laga xaday. Ninkana wuu ku aafaysan yahay waxyaalaha, maxaan ku dhaha, khuraafada. Islaantii oo ninkii islaantii baan u tegayaa buu yidhi, bal ha ii sheegta ciddii lacagta iga xadae. Inamari baan ku yidhi, waan raacay. Deedna islaantii buu u tegey. Qol yar bay ku jirtaa buulahoo gurigaas urtiisa Ilaahay baa yaab kuu keenay qarmuunka. Addoontaas uskaga saaranna Ilahay baa yaab kuu keenaya. Waa addoontaa laga magansanaya inay qeybka wax ka sheegto. Waan u tagnayoo 5 shilin buu haysto, shantii shilin buu siiyey. Markaasuu yidhi, lacag baa layga xaday, bal ii sheeg. Markaasay aleeshii rogrogtay, haa haadaasay haysaa. Tolo ma ilig buu la'yahay? Tolo miyuu dakran yahay? Tolo ma nin madoobaa? Tolo ma nin cas? Waa wax dee uun labadaba ixtimaali karaa. Xaggaa galbeedka mid idinka xiga, tolo miyuu cas yahay mise uu madow yahay? Tolo miyuu dheer yahay mise uu gaabay? Wax noocaasay nagala dhammaan weyde. Waa wax dee iyada anteenkeeda iska gaabnaa. Marka waxba way soo qaban waayeen anteenkeedu. Ninkii ceeb iyo caydh buu isku darsadayoo lacagtiina islaantii ka qaaday, tii laga xadayna u sheegi weyday. Qaar baa way u tegayaan, waxay odhanayaan dumarka, bal calafkii baa iga raagaye, bal aan calafkaygii halkuu ku laalan yahay weydiiyo. Deedna ama maxaan ku idhahdaa, bun yar bay karsanaysaa, rogrogaysa, Allah, toloma xagga baddaa lagaaga iman, Allah, waxbay akhriyaysaa, Allah, waxaan u malaynayaa malaa askari baa ku guursanaya, waxbay akhriyay. Waa ixtimaalaad iska quraabo noocaas. Markaasa waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tidhi malaa baddaa lagaaga imanaya, bakhtiyaanasi mid badda ka yimid uu guursado, dabadeedna ay dadka allah islaantaasaa kuu sheegaysa calafkaage, orodoo bas soo weydii. Walaa yaclamu alghayba ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya, waa hadda su-aasha, waa yaanad rumaysaninba. Caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso, 40 yowman salaad laga aqbali maayo. Waa maxay sababtu? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof ibliis la shaqaysanaya oo beenaala ah oo qarmuunkiisa aad yaabto markaad suuq u samayso, ka warran? Islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa, markaasaa dadkao dhan ida ku ambanaya. Inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma ahan. Su'aal inaad weydiisana ma kuu bannaana, sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa, ummad baad u hosaasinaysaa. Wuxuu kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddaba dhegaysta, ninkii saaxir ama Kaahin ama caraaf ama faaliye u taga ee wuxuu sheegay rumaysta, Diin ma haysto. Faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma le, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba.